Horta kaasi waa kaas, waa caaqilkaa runta qadima, caaqilkaa runta idiin qadima weeye jaalaya. Shame, shame. Bartankii khayriyada magaalada Hargeysa tacsi bilaa shiraaqa la dhiganaya, tacsi bilaa shiraaqa ayaa bartankii magaalada Hargeysa laga barooranaya. War qabiilada aatiin magacaa ka xumaynina. Waar qabiilada aatiin magacaa ka xumaynina, ceeb baa ku tiineen, sumcad xumaa usoo jiidaysaan dadkii a ka dhalateen. Taasi waa taa. Waa yahay, aan qisadii markaa u gallo. Nimankaa gelinkii dambe ayaa la ysugu yeedhay, waa tiim Axmed Muuse Biixi iyo ciyaaro weeradii. Deetana waxaa la ysugu yeedhay hudheelka laydhaa Moolo. Dardaarankii meesha lagala hadlayay waxay isaga wax iska celin maysaan, miyaa soo laabanaysaan, miyaa fadhiyaysaan? Deetana qorshihii loo diyaariyey dhallinyarada, midi wuxuu soo jeediyey calankii Waddani aynu qaadano. Waxay dhahan waa ofiyoso, waa layna fahmaya. Ee Garxajis Kulmiye soo xidhay iska dhiga, daanti Garxajisna taga oo Arab soo weeraray iska dhiga, rasaas rideeya. Waxaa la yaa markaa dadkii u kala sheegayay in Arab iyo daantan Garxajis sida calaamadda xabaddii ka dhacday iyo shiraaqlatii ka dhacday, yaa u sheegaya in ay fadhido? Waxay dhahan tiim baynu diraynaa ereyada xabaddu ka dhacdo, markaynu saa uga rawaxno iyagu gelinaya, odhanaya waa anagaa garanayna, waa dhalinyaro Araba. Hadda halka caddi soo ma maqlaysaan? Markii wararkuina soo gaadheen markiiba waxaan xabadda inoo dhegaysta, inta dhitariska u dambaysa aynu qabanayno, waxbaa haadlina ee jooga. Tii calaamadda ka dhacday iyo tii shiraaqla ka dhacday, tan kalena iyadana waanu war doonto, dee waa xaafadii abtiyaasha oo markiiba iyagana waan soo dee warkeeda saxda iyo nihaayadda waynu soo helnaa. Qoladii kale xuuraanka haydna markiiba waynu dirnay. Markaa saddex gaadhaa lasoo kaxaysta, mid dukhaana xabad no ahaa iyo Land Cruiser. Saddexdaa gaadhi ayay soo kaxaysteen. Horta tiimkan iyagu meesha ridaya waxay ka soo galeen dhankan waddadan Stariya ka baxda ee xaafadda abtiyaasha iyo halkaa ka gelaysaa. Deetana dhanka Siinay daadigeeda hoose iyo halkan marka laga soo daadigayo ayay waddadaa ka soo laabeen. Xafiisyo Kulmiya leeyahay oo dhalinyaradii ay ka dabaaldegayso, dhalinyaradan caawa cadhootay ee dee mid yar Araba arkay wejiga Axmed Muuse Biixi oo markii dhaawaca la qaadayo noohada ka degay dukhaanka oo mid baa dee degay. Deetana kuwii xabadda sidaa u ridayey ayaa mid iska dhaawacay kuwii ka degay gawaadhida oo iyaga dhexdoodii doo niman asqaysan oo asqadiiba markaa dhaawac dhexdoodii ay xabadi ka dhex martay. Qaadashadu qaadanayay ayaa Axmed Muuse Biixi la gartay. Waxay sababtay backlash. Haddaba maqlaysaa, backlash bay sababto. Dhallinyaradii Kulmiye ee ugu adkayd een xaafadda Axmed Gurey garanaya ilaa waan kasoo jeedaay, ugu adkayd ee Kulmiye caawa wada dareertay, xafiisyadiina albaabada u laabtay. Haddaba maqlaysaa, xafiisyadiina albaabada u laabtay, waddadaasay ka laabteen. Halka Maandeeqee libaaxiyada ilaa Midaysiinay laga galo, xafiisyadii Kulmiye ku yaallabay markiiba ku bilaabeen. Waa dhalinyaradii gelinkii dambe maanta wax ma iska celinaysaan hadallada dhex fadhiistay. Mid baa inoogu dhex jiro kooxan Axmed Muuse Biixi tiimkiisa ag fadhiistay hudheelkaa lagu ballameeyey ayaa deetana yidhi haddaynu Waddani soo qaadano waa fahm caqliyad ma keenayso. Dee dad Waddani xidhan oo meesha fadhiya markii waa la iska fahmaya, way qaawanta. Marka ha laga dhigo Garxajis isku diraya malaa Kulmiye iyo Kulmiye, which may dhaqan dadkana masuguda yaqaana sidaydunoo kale dee dhadhan male, obviously de qiimo male, qayim male. Haddaba maqlaysaa, markiiba waxay soo qaraacay ciyaalkii calaamadda xabaddu ka duldhacayso. Haddaba maqlaysaa, saddexdii loo diray maxay ku yidhahan? Bal hadda dhegeysta kuwii calaamadda. Arab xabad nagu soo riday baa la yidhi. Waa 16 jiro, 15 jiro, markiiba dabadda u yaacay. Arab xabad nagu soo riday ayaa la yidhi. Caqliyadda markaa idin odhanaysa idinkoo calaamadda fadhiya, Arab hubsita idiin imanaya xaafadda dagaalka ridaya. Macnee Arab baa intay xaafadoodii ka yimaadaan Shiraaqle rasaas ka ridaya. Macnee tafsiir. Hadda halkaa ku dhegayso macnee oo bal adigu tafsiir. Dowlad ma nihin, mucaarad baynanay, bannaankaynu fadhinaa, 35 sano kursiga dabadda ka fadhinaa, wiil iyo abtigii baynanay, dad isjecel baynanay. In fact, Arab 70% waa xisbiga Wadani. Haddaa maqlaysaa, 70% waa xisbiga Wadani. Suldaankii dhamaa baa ku dardaarmay. Haddaa maqlaysaa, 70%.
Annagu arabka nagu soo laabin ku yidhi hubka.
Haddaa maqlaysaa, yaa soo weeraray?
Annagu arabka nagu soo laabin ku yidhi hubka. Annagu arabka nagu soo
Taas waa calaamadii. Hadda soo maqlaysaa, taas waa calaamadii. Markii hudheelkaa la fadhiisiiyey ee ummadda loola tegayna, waxbay iska celinaysaan baa layidhi. Tiiman baa la diyaariyey. Qolo walba markay gawaadhidu yaacaan la yidhaahdo waa xisbigii Wadaniya, dhalinyar ay soo shiidayso, halkaa rasaas ka ridaysay. Haddaa maqlaysaan, hal tiimun baa ka khaldamay oo qoladii Shiraaqlaa weli iyagu isla dawaqsan, which is good, inaanay ama ereyadii qaadanin ama cid wax loo sheega la waayey oo dadkii de meesha loo diyaariyey inay ereyadan faafiyaanna meesha ka tegeen. Laakiin dhalinyaradii 16 jirka, 14 jirka markiiba dabadda u yaacay, iyaga afkii waxaa loogu riday oo dee tiimkii la shaqaynaya halkaa lagu sii diyaariyey afka ugu riday, Arab baa idin soo rasaaseeyey oo rasaas badhiyey. Laakiin wixiiba maxaa qaawiyey? Dhaawaca ku yimi ee Axmed Muuse Bixi dega yidhi hebel bay ku dhacda ee dhalinyaradii markiiba garatay ayaa wixiiba qaawiyey oo banaanka iyo dibadda iyadu soo dhigay. 30 daqiiqaa markaa lagu ridayey. Halkaa markay rasaasta ka rideen Mandeeq iyo Libaxyada sidaa uga baxeen ayay laamida siinay qaadeen, xafiisyada Kulmiye eriyadiisaasay ka rideen. Waxay wareegeen haddana xuf xagga sare, calaamadii baa la galay, iyadana rasaastii baa laga riday. Waa intii eriyada maanta Hargeysa ay ka dhacday. Markii calaamadda rasaastii laga riday, haddana laga soo yaacay xaggan Shiraaqlaha, waxoogay laga tuuray. Laakiin waktiga iyo timekay ka ridayeen calaamadii Shiraaqle wuu yaraa, waa minimum qolada. Laakiin Ilaahay yaabka caawa u keenay ee 30 daqiiqo saasaa loo ka saaraa, say ku ridaan bababababababab, say ka saaraan, say ku ridaan bababababababab, 30 minute. Xaafadaha qaarkood in dagaal sokeeye iyo argagixisa soo weerartay u qaateen. 30 daqiiqay socotay. Xaafadda Axmed Dhagax bahashi laga gurayay, ilaa waxaa laysumiyena guriga xaafadda aabihii uu yaallay, markaasuu ugu guraa, say babababababababab, say ku guraa, say bababababab. Haddaa fahanteen, markiiba markaa waxaa la yidhi dhalinyaro Garxajisa ina soo weeraray oo Kulmiye iska dhigaya. Haddaa maqlaysaa, isana see noo soo weeraraya, soo kan calankii Kulmiye huwan. Saa la yidhi calanka Kulmiye way ku gabanayaan, haddaama Kulmiyaheenna isweeraraya oo de inaguba inagoo Wadaniya ma iibsanayno, Wadani baa isweeraraya. Yaad iibsanaysaa? Caawa inta tagto dad Wadaniya xidhan oo xisbigii Wadaniya ayaa intay kasoo tallaabaan meel taageero joogo, taageerayaashii kala rasaas la dhacaya. Maya, marka maxaad odhanaysaa? Dad baa shaarkan soo huwaday aan Kulmiye ahayn. Xaafadda Axmed Gurey markaa iyada Kulmiyaa loo huwaday. Soo qodobkaa maydaan fahmay? Gelinkii dambe markii Hudheel Moole waxma iska celinaysaan lagu abaabulayey, waa ina Daarood, waa Axmed, niman waaweyn bay leeyihin, laakiin fuliyaha baawarka haystaa waa Axmed Muuse Bixi, waa inankiisa saaka ay shaarku ka dhacay, dhaawacna way iska gaareen. Eriyada iyo rasaasta laga ridayay saldhiggii dowladdaa jooga. 30 daqiiqo cidi ma hadal, way cidii jawaabi kartaa. Daba galaan ku dhicin, saldhigga Iftin baan ku dhicin, saldhigga la jaarkaa baan ku dhicin, inta meesha tagtaan ku dhicin. Cid la hadli kartaa ma jirto magaalada 30 daqiiqo wixii xoota ku qabsada. Xilligana waxay ahayd rasaasta intaa lega magaalada ka dhacaysa in shir saxaafadeed laga qabto oo booliisku soo fadhiisto. Ummadda intaa leeg ergagixiso lagu riday ee ninna dhaawacmay, cidda doonaba ha noqdo, de waa isaga iyagu la socdaa ee iyaga midi ka dhaawacmay, xataa dhaawac leh, ee ummaddii qalalaasaha lagu riday.
Hay-adda ammaanka nabad sugiddu saqdhaxa waxay usoo fadhiistaan beena ay samaynayaan, ayay wasaaradda amiraha guduhu iyo generaalka booliisku ay usoo fadhiistaan. Ilaa iyo haddana cid ka hadlaysaa ma jirto sababtii magaalada Hargeysa calaamadda Shiraaqle iyo 30 daqiiqo oo Axmed Dhagaxa rasaasi uga socotay. Sababta qodobka ma fahmaysaa? Why Hargeysa miyaanay caasimadii ahayn? Miyaanay hay-aduu joogin? Miyaanay amnigeedu khatar ku ahayn? Miyaanay xabadda dhacaysaa qalalaasa ahayn? Why hay-adaha ammaanku ula wareegi waayeen shaqadan within a 10 minute? Rasaasta waa dhegaysanaysaa, rasaasta caawa socotaa. Goobjoogihii goobta taagnaa markii nimankii calanka Kulmiye soo huwaday ee ay dabaaldegayeen ee aanay gawaadhida ka soo diginay daaqadaha ka ridayeen xabadda, isaguna wuxuu yidhi sida tan: waa Waddani. Haddaa maqlaysaa, inama yar yaroo Kulmiyaabaa xabad ridaya, annagana nalooma ogolaa. Halkaasuu ka arkaya.
Rasaastaa degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaal calanka Kulmiye wataa.
Hadda caadi u dhegeyso.
Habeenka uu Kulmiye dabaaldegayo rasaas baa la ridayaa.
Markaa wuxuu ku leeyahay xaq maaha in Kulmiye maalintiisa rasaas ku dabaaldego. Dhish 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 diigadni meela haysataa. Dabaaldeg buu isagu u qaatay xabas rasaastan gawaarida lagala soo degaye, samada loo ridaye ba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 b. Oo dee filinkii maqaaxidiina muu joogin, ajandaa lalahaana muu joogin, tacalaamadana ma oga, ka kalena ma oga. Haddaa maqlaysaa, waa ku yar oo eriyada taagan halka xaafaduna waayo Axmed Dhagax, isaguna waayo Arab waya. Wuxuu ku leeyahay nimankan gaariga kasoo degaya rasaasta ridaya looma ogola, isaguna waa wadaniga waaweyn. Hadda caadi halkan dhegeysta.
Yaa habeen rasaastaa degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaal calanka Kulmiye wataa. Habeenka uu Kulmiye dabaaldegayo rasaas baa la ridayaa. Yaa habeenka Wadani dabaaldegayana guddida anshax waxay soo
Waa bilowgii la yaabayba ee nimankan saddexda gaari intii kasoo degeen ayarunkaga babababab siiye laga kala yaacay ee calankii Kulmiyana soo huwaday meesha fadhiya, laakiin dhaawaca wax fashiliyey Axmed Muuse Biixi fashiliyey. Marka cashar la hayaa waa dhimasho. Ma fahanteen? Arab waa beel ka mida beelaha Somaliland, Garxajisna waa beel, inta kalena waa beel. Haddaad fahmaysaa, gobollada bariga ugu fog ayaa ka ilbaxay qabiilo isreeryanaya. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Arab iyo Garxajis iyo afarta degmo reeraha ku nool ee nabadgelyada ku wada nool ee qofba qof garanayo ayaa intay qoryo isu qaataan qarnigan maanta la joogo rasaasay isku soo ridaya. Dadku dadkan isu tallaaba miyaanay hayn ee magaalada joogaan? Dadku dadkan wada qayilaya meel fadhiya miyaanay hayn? Reerahan isweeraraya ee intay Axmed Gurey ka yimaadaan calaamadda rasaas ka ridaya xaggay ku noolyihiin? Way cabsan yihiin. Waa isaga iyo koox khamriga waaweyn ee jiinka Itoobiyaanka karaatoon loogu soo guro hawada markay maraan ayay waxa weeye mu'aamaraad sakhraansan. Waa faji sakhraantay oo mac soo cuntay, bacna nuugtay, quraaradaha khamrigaana qurqurisay. Wax kale oo aan ku qiimeeyo garan maayo. Hudheelka galabta markay ku shirinaysay ciyaalka wax ma iska celinaysaa? Waa faji sakhraantuun baan u malaynaya. Marka anigu wax kale ka odhan maaye, Axmed Muuse Biixi iyo sirdoonka leexsanow macda khamriga iyo sakhradda magaalada kala seexda. Haddii laysu sakhraamayo iyo haddii laysu cabayo iyo haddii mac laysu cunayo, 21-ka Noofembar iska sug. Haddii qabiilo isweeraro oo dadka la kala qaxo, qaxoloji lagu noqdo aad doonaysana, walaal ha degdegina, 21-ka Noofembar iska sug intuu commissionku dhawaaqayo. Samir yeelo, samir iska yeelo. Markiiba dhallinyaradii waa lagu dhex dhacay. Waxaa la yidhi dhaawiciibu Axmed Muuse Biixi gaariga ka degay waa Nooho, Langruusel iyo Dukhaan. Mid kii dukhaanka saarnaabaa dhaawacmay.
Markiiba markuu sidaa uga degay, uu saa gaadhiga uga degay ayaa la arkay. Backlash bay ku noqotay dhallinyaradii arkaysa inays wada calisinaysay. Waxay ahaayeen dhallinyaradii ugu adkaa ee xisbiga Kulmiye taageersanaa. Saddex xafiis baa markiiba albaabada laysugu laaba way 30 daqiiqo xabad naga duridaya. Haddaa fahamtay, oo xaafadii gabagabeeyey 30 minutes, 30 daqiiqo ayaa xaafadda gabagabeeyey. Backlash bay ku noqotay. Waxaa ka dhacaya idinka arkay Axmed Gurey, waan iskaga tegay, waan iscasilnay, aabihiin baa Kulmiye, waa laga yaacay. Waa backlash. Bas markiiba wadaa filinkiisa waa la haya oo waa la arkay. Kii yar ay arkayna wuxuu sugaya 13-ka Noofembar oo doorashadu markay dhacda ee xilka lala kala wareego u hadlaya ee meesha joogay. Marka dhalinyarada Araba waa filinkii, waa la fahmo, waa la iswada ogi cidda waa arrintan samaysa dherigana.